Leeyahay Jigjiguu joogaa, isna Etoobiya degan yahay.
Laakiin dibadda uu ka tegay aabbaha. Ma markuu kaa arkay social media muxuu kusoo dhahay?
Waxba horaana ilama hadli jirin, haddana ilama hadlo, waayo xaas kaluu samaystay, noloshiisa halkaas iskugu dhamaystiranta.
Ah, marka adi xoogaa waa xanaaqsantaa odaga, sidaa wax u rabta kuguma samayn, soo ma?
Haa.
Haye, hooyo se isku tihiin?
Hooyada waa isku fiican.
Hooyo ma la hadli karaa?
Maani hooyada?
Ah, private.
Hooyada xilligan in lala hadlo maxaa keena macnaha?
Ani private ma kula hadli karaa hooyada?
Dee marka halkan ka degato waad kula hadli kartaa, laakiin sidan public-ga kulama hadli kartid.
Maya, Public maba raaba inaan kula hadlaa, si private inta isoo dirto oo mood galo.
Haa, waayo labadeena waa isku dambaynaynaa.
Ya.
Haa, waad kula hadli kartaa.
Ah, ninkan horta lacag kaa qaba lagaga qaada, horta ka shakinin.
Okay.
Ninka haddaa lacag ku leedahay, uu lacag uu kugu aruuriyey, uu kaa heesto, ninkan codkiisaan haynaa, waa lagaga qaadaa, wax problema kama taagna.
Haa, okay.
Adi haddaa wax u baahan tahayna oo gabadha iska dhaleen reer Cabdulle iyo Makaahir haddaad tahay oo Maxamed Suuri Makaahir iska dhaleen, lacag waayi maysid, waa lagu siin, anaa la hadli. Laakiin telefoonka miga qabanaya hadda, telefoonka aan kusoo galnay, horta aabay ad wax idinka dhexeeya mii sheegtaa si private ya?
Haa.
Okay, waxaan rabaa intaana lacag inaan kuu soo saaro qof odaya oo wada hadashaan, macquul ma taha ya?
Qof oon garanayo.
Oo adeerka ah weliba, oo reer Warfaa, cidda aa sheegta, jufada aa sheegta ah.
Haa, iska soo saar, waa caadi, maxaa kama qabaani.
Okay. Ah, lacag la'aan ha ka baqin, laakiin waxaan rabnaa wax kasta inaan hubinno.
Hubi, waa caadi.
Ah. Badrool, madaxweyne, soo qabso. Yaasmiinay, waa i taagtay, waa ku arkaa, hoosaa fadhidaa. Ha, I see you. Qaladiid, waa ku salaamay. Madaxweyne Badrool, soo qabta. Waay, bal madaxweynaha iyo adiga wada hadla inaad is aqoontaan nin kale. Madaxweynahan qad la'aanaa dishay. Madaxweynahan Daarood qadka ha laga bedelo, walaalayaalo. Wax problema waxa arkaysa male. Adeeryaal iyo abtiyaal fiican baa qabtaa, waan lagu habaynaa iyadoo Soomaali lagu tuugsan, laakiin waxaan rabaa marka hore identitygaaga inaad
Malay maq Daahiro, malay maqlaa?
Haddaa madaxweyne ku maqalnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. War waan salaamaya, khadkaygaa xun. Gabadhan waxaan weydiinayaa, ree Warfaa bay sheegatay, ree Warfaa ayay ka tahay? Kor codkaaga u qaad, walaal.
May meelaa gacanta ku haysaa, wax lagaa maqlaya, meelaa gacanta ku haysaa.
Ree Dalal iyo ree Warfaa, Dalal ina Warfaa ma ahayn ayaa u dhexeeya?
Ya.
Dalal ina Warfaa ma ahee.
Ree Warfa ayaa ka tahay intaan dalan la gaarin.
Aniga naa dee reer Cabdille, reer Warfaa, reer Daro, reer Xirsabale.
No, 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 no. Warfaa, Dalal ina Warfaa ma aha.
Waay?
De ma aha dee. Marka haddaadan aqoonin Warfaa iyo Dalal odayga u dhexeeya, haddaadan aqoonin, sead ku sheegatay reerka marka waayahay?
Dee waan ahay, khasab maa inaan iyaga ku mashquulo.
May sida kale hoo abtirsteen ma iyaga inisa aqoon laga yaabo waxaas, laakiin sida kale hoo abtirsato aabe la yaqaan laga yaabo.
Ina ayaa tahay? Maxamed ayo waxaan
Meesha ka qaad gacanta.
Ina Maxamed Axmed baa lay dhahaa.
Ina Maxamed Axmed ay.
Maxamed Axmed ayaa lagu dhahaa.
Maxamed Axmed Faarax.
Aabbaha nenas mile ama awowga midna?
May.
Jigjiga ma laga yaqaana aabbaha? Ma qof caana mise qof aan caan ahayn?
May, waa qof aan caan ahayn. Marka adeer yah i dhegeysaani.
Adiga waa noo timid, waxaan rabnaa adiga haddii financial problem kastoo waa lagaa xalinaya. Hadalkiis waa u dhegeyso. Financial problemka waa kaa xalinaynaa, waa kow. Lacagta hartaa lagu siinayaa, ninkii lacag kaa qabana kaga soo qaadinaa, waa labo.
Laakiin markaan ku caawinaayo ma rabo inaan Soomaali ku tugsado. Abtiyaasha iyo adeerasha markaba ka qaada adoo maanta halkaa wataagan. Waxaan rabaa laakiin inaan ku aqoonno oo adiga identitygaaga aan aqoonno.
Daahirow, Daahirow, gabadha waxaad ii weydiisaa abtirkeeda aabbaheed intay ka bilowdo dalal ma ku gaadhsiin kartaa? Xataa Xirsi dalal ma gaadhsiin kartaa?
Maya, meel ka fududan ku haya taas.
Adigu kula hadli karaa.
Haye. Haye, waaya, aabaheed baan la hadlaynaa marka.
Ay, madaxweyne mudiga. Haye. Meel ka fududaan rabaa, nabadoonkaaga rabaa inaan ogaado.
Eeg, aniga i dhegeyso. Aniga bartan waxaa usoo fuulay dhibkay haystana inaan kuu sheego, waxa iga maqana saad iigu soo celin karto. Haddii la ii soo celin karo, la ii soo celiyo. Anigana qof kastoo Soomaali ah wuxuu i tari karo i taro. Aniga halkan oma soo fuulin qabiil, waayo haddaan usoo fuulay 100 ogaadeenaa joogta, adiga kuma soo aadeen. Aniga in reerka inaga la falanqeeyo, ina hebel baa tahay, yaa tahay kan la idhaho, omaan soo aaden. Adiga waxaan kuu soo aaday Soomaali Maxamed, qabiil bartan oma soo aadan. In wixii iga maqana la ii soo celiyo, wixii la i tari karana
Marka uma baahnid inaan qabiil lacag kaaga qaado.
Maya, sidee waxa lagugu dacwoonoo dad lacag lagaaga soo celin haddaan lagu garanaynin? Marka intaad cid sheegato, ciddiina aadan se dawo dalal soo qabo. Daahir Cali sow, gabadha dawo dalal soo qabo, daway soo tuuro, ubax soo tuuro.
Aadin. Haddaad qabiil ii dejinaysid, ii deji haddaba, anaa degan. Kuumaan soo aadina kolba qof ii soo
Maya, qabiil, maya, dhib male, laakiin identitygaaga aan saxaynaa. Arrimahaada kuma qaba, laakiin ani waxaan rabaa in lacag ku siiyo.
Bas adar isi Soomaalinimo wax iigu qaba, qabiil waxay igu qaban waayo qol ogaadeen kan.
Fiiri walaal, qabiil baad sheegatay, anaa reer dala lehe. Reer dalal yaad ka tahay? Waan abtirsanayaa anigu, adiguna abtirso.
Aniga qabiil bartan ooma soo fuulin, adeer.
Wayba markaa qabiilkaaga u sheegtay.
Waa dee wuu i weydiiyey.
Soomaalinimo waad ku
Maya, waa weytaas adiga dagaal meesha ma yaalo, tartiib baasha deji kuba, dagaal meesha ma yaalo. Marka adiga hadda martii inaan qabiilka kugu aruuriyo.
Su-aal aad dadkan muudgeli, adaan ku soo aaday.
Haye.
Adeer, ma dadka Soomaali baad wax ugu qabataa mise qabiil baad ugu qabataa?
Soomaalina wax ugu qabtaa.
Soomaalinimo igu qabatay. Xuseen baan aadi lahaa, 100 Daaroodaan aadi lahaa. Aniga in lay falanqeeyo ma rabo. Sababtan dadkaasoo dhan kaaga soo doortay, adiga nin Daaroodana ma tiid, nin Ogaadeenna ma tiid. Inaad adiga i falanqayn ooda qabiilkayga falanqayn oo yaa taaday dhihin oo yaad kasoo jeedaa ay dhihin, Soomaalinimada ha kugu filaata. Anu ina Soomaaliyeed baan. Haddaad idhahaysid bartan Soomaali kama shaqaysana, idaji, waan deganaya, waan ogolay wallah.
Okay, telefoon ma ku hadli karnaa marka? Telefoon ma ku hadli karnaa?
Fiiri, aniga qabiil waxba iman taray. Nairobi bay buuxaan, social media buuxaan, ayagaa dad igu xiga, shisheeyaha ii dhaama, ma fahanta? Aniga ina Soomaaliyeed baan, Soomaalinimo igu qiimeya. Haddaad dahaysid Soomaalinimo halkan kama soconayso oo qabiil baan qiimeeya, igu deji qabiilka. Haddii qabiil dan kale laga leeyahay, si kale in loogu dhiiqaystana, dee markaan ka degto ku dhiiqaysta ani qabiilkayga.
Maya adeer, aan wax yar kula hadlo. Halkan waa loogu qabtaa dadka wax. Maya, aan wax yar hadlo. Halkan dadka wax waa loogu qabtaa, laakiin qof aan qabiilkiisa la garanaynin.
Gabadhaan waxaa ila soo xiriirtay a long time.
Hada in badan baan kula soo xidhiiray, waay qabiilka.
Daahir Cali sow, may maqashaa aniga?
Xaaladaada adeero, waxaan gabadh in badan ku raadinaysay meel kaa soo xiriirana waan waayay, laakiin ugu dambeyn lambarkaaga waana helay. Adeer, waxaan u baahanahay inaa inta qolkaaga igelisid maxkamadda dee ana la ii caawiyo, waayo gabar Nairobi joogto ku dhiban baan ahoo dhalinyaro ah, horaana loo wareystay.
Okay, ilaa marra ila soo hadasho, video isoo duubtay xitaa.
Ani Soomaalinimo igu qiimee. Haddaad tidhahdid Soomaalinimo qofkuma qiimeynaya, qabiil baan ku qiimeynaya, ideji. Ogaadeen wuu joogaa, Daarood wuu joogaa. Adiga nin Ogaadeenana ma tiid, nin Daaroodana ma tiid. Waxaan kuu soo aaday oo keliya Soomaalinimo. Haddaad idhahdid Soomaalinimo ma shaqaynayso, waan ku salaamaya, waan deganaya wallahi.
Nama Soomaalnimo lagu caawina.
Daahir, ma hadli karaa anugu?
Ah.
Yo, meeshaan dadka yimaada qof aan qabiilkiisa la garanaynin oo lagu caawiyo maanan arag. Gabadhaan reer bay sheegatay, ninka ay haysatana reer bay ku sheegtay.
Aniga aan wada hadalno, bareef aan ku hadalnay ninkaadii.
Hadday Soomaalinimo rabto, iyaduna ismay sheegteen, wiilkaa kalena wiilka ay haysatana may sheegteen. Marka maadaama uu qabiilkii afkeeda ka soo baxay iyo wiilkii ayadaba, waxaan u baahannahay annagaa reer Warfaa in ay runta sheegto, aabbaheeda aan garanno. Lacagteedii way helaysaa, iikaadi, lacagteedii way helaysaa haddii ay macnaha iscaddaysa gabadhaas. Haddii ayna iscadaynina, dee qof aanaan garanayna annaga magaca annaga in lagu ceebeeyo diyaar uma nihin, ma garatay sida runta ah?
Okay, hayo madaxweyne, waa masantahay. Bas wey wasfahmi weysiin markuu aan dejinaya, iska dega. Aniga iyadaa waa dhamaysaneen.
Deji adeer.
Haye haye, madaxweyne, waa masantahay.
Labaduba deji.
Adaa kuwaas qaranaysaa san kaa fahmi.
Ma aniga? Adeer, anu ismaan qarinaya, qabiilna umaan soo aadin. Aniga halkan qabiil uguma imaan. Adigaa Daahir Cali soo in adeertaa miyi, laakiin gabadh Soomaaliyeed oo kula dhalatay oo gabadhaadoo kale ah oo ta aad u dhaxdo oo kale ah oo ta kula dhalato oo kale ah oo ta aad dhasho oo kale ah. Aniga kuuma soo aadin qabiil. Haddaan qabiil u baahanahay, Daarood way buuxaan, qolalka Ogaadeen baan tegi lahaa. Laakiin waxaan ogaa inaanan wanaag kala kulmayn oo la ifalanqaynayo. Ani aabahay kulama hadlayo, adeerkay kulama hadlayo, qofka kula hadlayo waa ani. Sababta aan u diidanahay, mar horena waa lii kaa diiday, sababta ay u diidayin ma caawa inaan Daahir Calasow u imaado waa adoo ogaadeen. Waay baad ugu imaataa? Maxay ogaadeenimo igu qabanayaan? Waa waxba. Anuu ogaadeenimo ma rabo, hawiyanimo ma rabo, isaaqnimo ma rabo. Waxaan doonaya Soomaalinimo. Haddii aad idhahdo caawa Soomaalinimo ma shaqaynayso, dee waan iska deganaya, walaal.
Okay, waay hal mar aan ku soo waco, hal mar aan ku soo waco, iga qabo. Marka aan ogaado horta, waxaan rabaa aabbay adiga arrintiina, kadib waa ku caawinaa. Okay, telefoonka iga qabo hal mar, sug.
Ma ka baxa leef?
Maya, ha ka bixi, ha ka bixin. Soo qabta. Markii maxkamadda qof timaado, kiiskeeda waa la baaraa. Ninkan asagaana waa soo baaraynaa wuxuu kaa qabo kiiska. Marka qabiil waa ka saaraynaa.
Iiga saar, anba qabiil ma rabo.
Ah, marka Ogaadeen iyo Isaaq iyo waxaa doonta ahaw, ciddii aad doonta Soomaali ka ahaw doonkeer. Marka nambarkaaga yeeri, ama nambar bareefada oo lagu dhibaayo yeeri. Dad badan baa kuusoo diraya lacagaha biil ka dhigatay nolosha bishaan. Markii lacagahaas lagu soo diro ya kadib aan ku samaynaynaa maalin lagu caawinayo dadka lacagta kaa qaban aan kaaga soo qaadayn. Laakiin ka hor waan kusoo baaraynaa, aabbahaa baan ogaanaynaa, hooyadaa baan soo ogaanaynaa, inaad duruuf dhaba ku haysataan soo baaraynaa. Haddii duruuf dhaba ay ku haysato ku caawinaynaa. Haddii aan u aragnay inaan duruuf dhaba ku haysan, xoog kuma caawinayno.
Waay, anigaba hadda fiir adeer, kuuma soo aadin aniga anoo macnaha dhibaata haysan, dhibaatan kuu soo aaday. Dhibaatadana dee Soomaali ka dhan af Soomaali bay ku hadlayaan. Qabiilla kuumaan soo aadin, ama Isaaq soo qora ama Ogaadeen soo qora ama abtirsay dhaha. Ani abtir kuumaan soo aadin, waayo aniga mataqaanaa dhalasho la iguma sameynaya halkan. Qofkii igu caawina adeer, Soomaalinimo igu caawi, waayo dadkaad caawisid kama xumi. Haddii aad leedahay qabiil baan dad ku caawiyaa, ii sheeg ana qabiil ahaan.
Waxaan ku leeyahay maday maqlayn hadalkii ma kaa dhaadhacayn. Waxaan ku dhaha hadda lacag ku siinaa aan nolol maalmeedka bishaas ku dabarto, maadaama gabar Soomaali noo timid, aad maxkamad timid. Okay, laakiin waan kusoo baaraynaa. Waxaad meeshiisu inaan kusoo baarno waa qasab. Qof aan baaris la gelin meesha laguma caawiyo. Marka nambarkaaga maad yeerinaysaa oo nambar kala haystaa oo hadda lagaa soo wacayn oo aa midkaagala hadlaysaa aan ahayn, si lacaga laguu soo tuurtuuro.
Lambarkayga waa kaa iminka iga soo wacaysa weyaan.
Ee haddii kaas hadda aan yeeriyo, dadka kusoo wada wacayaan, lifeka kaa xumaanaya.
Hadda isoo wacayaan miya?
Dadka kusoo wada wacaya haddina markaa dabcan meesha laga yeeriyo lacaga lagu soo diraa, soo maa qofka kusoo wacaya.
Okay, lambar kale ha isoo wacaan, waa caadi. Qor lambarkaygaas, lambar kale ma haysti.
Okay. Waxay tahay we don't care. Haddeerta orma ha ahaato, gabar noo timid oo nasoo weydiisto, wejigeeda halkaa soo dhigto oo gabar halkaa soo dhigto xijaaban oo wejigeeda halkaa soo fuushay ayaan u qiimaynaa. Uma qiimaynayna qabiilkaas weeye, qabiilkaas weeye. Qabiilka waa laga gudbay. Okay, soo qabiilka waqti ha ku luminina.